Gaadiidka laga qabsaday waxa weeyaan saddex gaadhi oo dhashiika ah iyo hal gaadhi oo asikaawe iyo hal gaadhi oo jiib ah. Intaa waxa weheliya labadaa meeloodba waa lagu jebiyey. Ilaahay guuldarru ka raaciyey, annagana guushi baana raacday. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Ninkii soo doontay ayuunbaa dhibaata ku dhacday. Maxaabiista aan ka qabanay waxay dhan tahay 13, uu ku jiro nin xildhibaana oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland.
Wallaahi anigu waa sida aad u sheegtay, dagaalka waan ku jiray, si kastaba aan ku imi. Haddana waxaan ahay oday maxbuus oo la hayo.
Ciidankeebaad ka tirsanayd?
Ciidanka BS.
BS ayaad ka tirsanayd?
Waxaan ka tirsanaa ciidanka qaranka ka tirsanaa jiray. Dhalinyaro baan ahaa, waa lay khalday.
Maxamed Jaamac.
Ciidankeebaad ka tirsanayd?
Waxaan ka tirsanaa ciidanka BS.
Dagaalkii maanta ka dhacay Laascanood, islamarkaasina maamulka Somaliland ay ku qabsadeen gaadiid dagaal islamarkaasina iyo hub. Dagaalkaasi ee maanta ka dhacay Laascanood ee kula wareegeen maamulka Somaliland ee ka hadleen, islamarkaasina gaadiidka tiradooda intuu la eg yahay waa imise gaadiid, maxay kala yihiin intaasoo idilna, iyo sidoo kalena waxaa jirto in ay qabteen gaadiidka marka laga soo tago maxaabiis fara badan oo islamarkaasina ka mid ahaayeen kuwii dagaalamayay oo ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan maamulka Puntland oo dagaalka lagu qabtay oo ka hadlayo. Warbixintaasi oo idilna waxaa faahfaahiyey taliyaha aagga bari ee maanta dagaalka halka uu ka dhacay, sareeye guuto ninka lagu magacaabo Cali Bare. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay caawa barnaamijkeena aan faanqidi doono, waxaana idiin soo jeedinayo anigoo ah Mustaf Maxamed Cali. Kala soo hadlo barta aan ku leenahay YouTube-keena ee Dobiyo Media iyo sidoo kale barta kale ee Facebookgeena ee M Dobiyo, islamarkaasina idinku soo gudbina warbixinada dalkaada hooye waxyaabaha ka dhaca kuwii ugu dambeeyey. Balse adigana daawanayo, hadday tahay booqashadaada koowaad aana soo dul istaagtid janaalkeena YouTube-ka, subscribe noo saarin, fadlan calaamada gudan hortaa subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aa macaamiil joogto u noqon. Sidoo kale barta Facebook haddii followna soo dhihin, fadlan followna soo dheh, fideogana sii sheerga asxaabada sida usii gaarto. Maamulka Somaliland ayaa dagaalkii maanta waxa ay ka warbixisay dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay iyo guulo ay sheegtay inay ka gaartay. Taliyaha aagga bari ee deegaanka Laascanood oo maanta dagaalka ka qayb ahaa ayaa warbaahinta maamulka Somaliland ku hadasho waraysi uu siiyey wuxuu ku sheegay in maanta dagaalka lagu soo qaaday uu ahaa mid ilaa iyo dhowr jiho, waxaana uu soo sheegay taliyaha si Cali Bare in ay ku soo qaadeen maamulka Puntland kana qabsadeen gaadiid dagaal uu sheegay ilaa iyo saddex gaari oo cabdibilaa ah oo saarnaa qoriga dhashiikaha, mid saykaawo iyo jiib, iyo sidoo kale baabuur ud ah oo saarnayna hubka, sidoo kalena baabuur kale oo yar oo nooho risaas u waday. Wuxuuna sheegay in dagaalkaasi uu ahaa mid qaraar, islamarkaasina ay guul ka gaareen ayaga kooxahaasi oo sheegayna ee Puntland in ay ku noqdeen kuwa ku jabo. Waxaana dagaalka waqti badan uu qaatay ayuu yidhi, islamarkaasina ay sababtay in aan u geysano khasaare fara badan. Wuxuuna hadalkiisa kusii daray in ay jiraan marka laga soo tago gaadiidka ay qabteen, waxaa jirto maxaabiis kale oo halkaasi ay ku qabsadeen.
Antoo bishu ay ahayd 1 2023-ka, bishii afraad 1deedii, maleeshiyaad beeleedka Puntland iyo ciidamada argagixisada ah ee Cabdimadoobe xukumo waxay weerareen taakulayntayadii oo soo socota airportka Laascaanood, halkaas oo ciidamada qaranku isla markiiba ku baxeen. Maxay ahayd dagaal xooglina dhacay ilaa iyo magaaladan laysla galay. Halkaa jab iyo guuldaro ayaa Ilaahay ka raaciyey. Gaadiidka laga qabsaday waxa weeyaan saddex gaadhi oo dhashiika ah iyo hal gaadhi oo asikaawe iyo hal gaadhi oo jiib ah. Intaa waxa weheliya gaadhi waaraad ah oo muxuu ahaa laga qabsaday markii hore qaybtii toddobaad. Waxa kaloo intaa weheliya gaadhi rasaasu siday.
Oo Nooho usna ah. Weerarkaa waxay ka soo qaadeen jahada galbeedka ee laamiga u soo baxa een Hargeysiyo Burco ayay ka soo qaadeen. Dagaalkaasuna wuxuu bilowday 8dii subaxnimo. Waxaa kaloo ay ka soo qaadeen weerar dhinaca koonfur bari. Labadaa meeloodba waa lagu jebiyey. Ilaahay guuldarruu ka raaciyey, annagana guushi baana raacday. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Ninkii soo doontay ayuunbaa dhibaata ku dhacday. Maxaabiista aan ka qabanay waxay dhan tahay 13, uu ku jiro nin xildhibaana oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, isla markaana ahaa ninkii ku hadlayay ama ku hadaaqayay Burco ayaynu ka qudbayn doona.
Ninkani waxaa la dhahaa Faarax Maxamed Dalmar, xildhibaan ka tirsan maamulka Puntland ayuu ahaa. Maantana waxaa lagu qabtay dagaalkii Laascanood ka dhacay. Waa kan xildhibaanka iyo sidoo kalena qaar ka mid ah maxaabiistii oo ka hadlayo, islamarkaasina la hadlayeen telefishinka afka ku hadla maamulka Somaliland.
Wallaahi anigu waa sida aad u sheegtay, dagaalka waan ku jiray, si kastaba aan ku imi. Haddana waxaan ahay oday maxbuus oo la hayo. Wax dhiba oo aan hadda tirsanayo soo faarna ma jirto.
Markii ciidamadu ku soo qabtay, wax dhib iyo hagardaamaha lagu geystay maad garanaysaa?
May, wax dhib oo cid ii geysatay, niman dhallinyaraa bay qabtay. Nimankaa dhallinyarada ay qabteena runtii dee garaafana iguma taalo, si fiican bay ila dhaqmeen.
Cabdulqaadir Cali Caliya.
Ciidankeebaad ka tirsanayd?
Ciidanka BS.
BS ayaad ka tirsanayd?
Axmed Jaac Aadan.
Yaad ka tirsanayd ciidankee?
Waxaan ka tirsanaa ciidanka qarankan ka tirsanaa jiray. Dhalinyara baan ahaa, waa lay khalday. Haddii lay khalday, jamaahiirta iyo dadka beelada dhexdeedaasaan dhex galay. Ciidanka qarankaa soo qabtay. Waxaan ogaaday oo ii caddaatay inaan ciidankayga markaan ka tegey aan meel kaga dhacay. Waayo, sababta ay tahay ciidankayga soo qabtay xariiq layma gaadhsiin, waa lay keenay.
Axmed Maxamed Jaamac.
Ciidankeebaad ka tirsanayd?
Waxaan ka tirsanaa ciidanka BS.
Haye, markii lagu soo qabtay sidee lagula dhaqmay?
Markii laysoo qabtay si wanaagsan baa layla dhaqmay. Dhaawac baan ahaa, waa laysoo qaaday. Anoo dhaawaca laysoo qaaday. Dee dowlad baa ay qabatay, ciidan baan ay qabtay. Anoo dhaawaca laysoo qaaday. Rag badan baan dhaamaa sidaan filaayo.
Waa tahay, intaasina ayaan ku dhaafeynaa warbixinteenii aan kaga hadlaynay Laascaanood maanta dagaalkii ka dhacay, maxaabiistii, gaadiidkay iyo mas-uuliyiintii lagu qabtay. Intaan tan iyo mar kale kulmi doono, islamarkaasi oo ah Mustafa Maxamed Cali soo hadlayo barteena YouTube-ka ee Media, sidoo kale barta kale Dobiyo. Waxaan idinka tegaynaa Ramadaan Kariim, kulan kale xiise leh.